Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadu inay dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto.
Xiriirka diblomaasi ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xilligan gaaray meeshii ugu xumayd. Soomaaliya ayaa ka guulgaartay dowladda Addis Ababa. Tallaabooyin dhowr ah oo ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sahleen in Addis Ababa lagaga adkaado dhanka arrimaha dibadda. Kulan shalay ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, islamarkaana ay iskugu yimaadeen madaxda ku bahoobay urur goboleedka IGAD, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diiday la kulanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhambaal uu waday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la gaarsiiyey madaxweynaha dalka Uganda oo martigelinaya kulankaasi, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu diiday la kulanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo xilligan ku kacay falalidi ku ah amniga Soomaaliya iyo madax bannaanida dalkeenna. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dalbaday inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga wada hadlo arrimaha hadda taagan iyo in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda labada dal. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa shuruud ku xiray la kulanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Shabeelle waxay ogaatay qodobo dhowr oo madaxweynaha Soomaaliya hordhigay madaxweynaha waddanka Uganda oo loo diro warqad ka timid dhinaca ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in haddii uu doonayo inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, in ugu horreyn uu raaligelin ka bixiyo gafkii uu ku kacay 1dii bishan iyo in dhammaan Itoobiya ay laasho heshiis walba oo ay la gashay maamul goboleedka Somaliland ee hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Abiy Axmed oo loo sheegay shuruudaha ka yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu diiday inuu ka laabto heshiiskii uu la gaaray madaxweynaha Somaliland 1dii bishan iyo in hadda wixii ka dambeeya uu wadahadal la yeesho madaxweynaha Soomaaliya. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda iyo tan arrimaha dibadda ayaa aaminsan in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowr oo u sahli kara in laga adkaado dowladda Addis Ababa haddii madaxweynaha Soomaaliya uu helay dhinacyo badan oo ah dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha dibadda dalalka ay saaxiibada yihiin Soomaaliya. Wadamo dhowra oo ku yaala dalalka Carbeed, Maraykanka iyo wadamo ka mid ah kuwa Yurub ayaa si buuxda u taageeray madax bannaanida Soomaaliya, waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan karin faragelin walba oo ka timaada dhinaca Addis Ababa. Qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya waa lama taabtaan ayaa ka mid ahaa qoraal shalay ka soo baxay madaxda ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kuwaas oo shalay shir ku yeeshay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Dhinaca kale, war ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya xilligan ay doonayso inay hesho bad, taasna ay tahay mowqifkeeda koowaad. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in xilligan la helo wax walba oo ku aadan in Itoobiya ay hesho bad ay dadkeedu ku diirsadaan, maadaama dadkeennu, buu yidhi, xilligan ay baahida ugu weyn oo ay qabaan inay tahay inay helaan bad iyaga u gaarka ah. Dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay xilligan guulo waaweyn ka gaartay dhanka arrimaha dibadda Itoobiya, taas oo wax weyn u geyn karta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, ilawareedyo kale waxay Shabeelle u sheegeen in labada toddobaad ee soo aadan dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Addis Ababa. Haddii tallaabooyinka dowladdu ay qaadana, dad badan waxay aaminsan yihiin in xiriirka labada dowladood uu gaarayo meeshii ugu xumayd.
Shaqadayda ka baxay oo guriga tegaayo, iyada saasoo kale way eryadeen habeenkii. Waa soo cararay, magaalada Mayfian kusoo laabtay. Aniga waxaan deganay xaafad kore, gaari ay uga ceydhsadeen, anigana gaariyaan watay. Marka waxaan gurigayga waxaan is haddaad toos u tagtid way ku dilayaan. Gaariyo badan baa, laba gaariyaa laygaga qaatay. Labada gaari waxaa laygaga qaatay mid aniga oo gabadh walaashaya oo dibadda ka timid baan cunto u waday, meel hoteelay deganayd. Hoteelka hortiisii saas markaan u istaagay oon lugna dhulka dhigtay, lugtii kalena gaadhiga igu jirto, baa waxaan arkay qori kelida iga saaran. Markuu iga baxay malaha waxaan u malaynayaa inuu iga maqnaa adiga 30 minute. Markii ay soo waceen wiilasha igu dhaheen wiilkii waa meyd. Magacayga waa Halgan Xaaji Xasan oo ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaan Johannesburg ayaan ku noolahay. Wadankan waxaan imid 2006. Kolley waxaan joogaabaa u malaynayaa qiyaas ahaan haddii aan qiyaaso 16 sano. Caruur baa igu dhadhalatay, alxamdulilaah.
Wadankan kolley dhibaatooyin badanna way leedahay. Dee waanan ku noolahay oo dad ku nool baan nahay. Run ahaantii ani ahaan dhibaatona waa iga soo gaadhay oo gaariyo badan baa, laba gaariyaa laygaga qaatay. Labada gaari waxaa laygaga qaatay mid aniga oo gabadh walaashaya oo dibadda ka timid baan cunto u waday, meel hoteelay deganayd, hoteelka hortiisii saas markaan u istaagay oon lugna dhulka dhigtay, lugtii kalena gaadhiga igu jirto, baa waxaan arkay qori kelida iga saaran. Gaadhigayga sidii baa lagu qaatay, waan ku sugayaa ilaa hadda. Laamaha amniga waan geeyey, ilaa hadda wax la iga qabtayna ma ay jirto. Ahaa, sidii gaadhiga ku tegay. Waan booliiska waan tegay, report baan geeyey, gaadhiga lambarkiisii, taarikadiisii, wixii oo dhan waan geeyey, laakiin wax iga qabtay ma jirto. Mid kalena saas oo kale guriga hortiisa baa la igaga qaatay, anigoo guriga galay oo salaad casir soo tukamaago shaqadaydii ka imid, gaadhigii oon oolin baan u imid, asna saasuu ku maqan yahay. Kolley ani ahaan hooyo oo macnaha single mother oo ilmo la safar garayso, ilmo korsanayso oo wadankan ilmo ku korsanayso baan ahay. Labadaa dhib horta waa iga soo gaadhay, alxamdulilaah. Dhibaatooyin kale oo dee aniga aan ahaan ama dhaawac ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama tuugo inay haygarayso waan arkay, oo anigoo habeen shaqadayda ka baxay oo guriga tegaayo, iyada saasoo kale way eryadeen habeenkii. Waa soo cararay, magaalada Mayfair kusoo laabtay. Aniga waxaan deganay xaafad kore, gaari ay uga cayrsadeen, anigana gaariyaan watay. Marka waxaan gurigayga waxaan is haddaad toos u tagtid way ku dilayaan. Magaaladan dib ugu soo noqday iyo xaafaddii macnaha Soomaalidu ay deganayd baan dib ugu soo laabtay, alxamdulilah, laakiin waxba imay gaadhsiinin, waan ka badbaaday. Marka walaalkay, kolley South Africa xaaladeedu waa iska noocaas. Wiilal badan oo ila dhashay oo ilmo adeernahay oo ehelkayga ah oo ku dhintay oon u taagnaana way jirtaa, sida hadda wiil adeerkay dhalay oo kale, asagoo markaa iga tegay oo adeeg buu watay, Rabadaan bay ahayd, maqaaxi baan waxayaan ku lahaa waqtiga iyada ah, magaalo BE la yidhaahdaan deganaa. Maqaaxidii wuxuu iga iibsaday saambusi iyo raashin. Markuu iga baxay malaha waxaan u malaynayaa inuu iga maqnaa adiga 30 minute. Markii ay soo waceen wiilashay igu dhaheen wiilkii waa meyd.
Waa la dilay.
Waa la dilay, adeerkayaa dhalay.
Intan aad ganacsanaysaan ee halkan maxaafadda Soomaalida Mayfair, dhanka laamaha amniga dhibaatooyin kala kulantaan?
Walaahi walaalow, laamaha amniga maya, dhibaato oo laamaha amniga aan kala kulanay oo cad ma jirto, laakiin inay wax noo qaban waayaan oo markii aan u dacwoono oo kale ay wax noo qaban waayaan way dhacdaa.
Gabdha Soomaaliyeed waxaa jirta ku daawan doona, Soomaaliya jooga ama Kenya ha joogeen ama meel walba Soomaaliya degan tahay jooga, oo ku haminaya inay waddankan imaadaan, maxaad kula talinaysaa?
Walaahi waxaan kula talin lahaa wadankan wadan maanta horta waa waqtigii hore mise hadda xilligan aan ku jirno. Waqtigii hore South Africa lockdownka wixii ka horeeyey, walaal, way shaqo way lahayd, way fiicnayd, laakiin hadda wixii lockdown ka dambeeyey, walaal, shaqo ma lahan South Africa. Gabadha soo socotana kuma soo lugoynaayo, halkan imow ma odhanayo, run ahaantii waqtiga xilligan aan ku jirno. Laakiin waqtigii hore South Africa, alxamdulilah, ilmaha waan ku korsanay, iskuulley noogu dhigteen, balaayo maanaan ku qabin, single mother-aan ahaa, waan shaqaysanayay, alxamdulilah, wax dhiba kumaanan qabin. Laakiin hadda wixii hadda ka dambeeyey, telefoonada waxaa la iskaga qaadanaya niyo jidadka hadda sidii hore ma ahan, waa la isboobayaa xaafadda Mayfair dhexdeeda. Habeen dhawatay xataa gabadh iyo wiil aan eedo u ahay, gabadhan aan eedaa u ahay, iyagoo gaari wato ayaa meel halkaas lagu helay, tuugaa heshay, waa la dilay. Macnaha gabadhina tooriyaa ku yaalo, wiilkiina waa dhaawac xun baa yaa soo gaadhay. Marka dhibaatada Mayfair hadda dhibaato sahlan ma ahan run ahaantii. Mayfair xaaladeedana hadda dadkao dhan way la socdaan.